Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobadan idin hayna waxaa ka mid ah wafdigii ugu sareeyey ee ka socda dowladda Carbeed oo muddo kadib markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan xiiso badan la yeeshay wafdigaasi. Arrimaha laga wada hadlay warka ayaad ku daawo doontaan. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxaa ka soo kordhay siyaasad xumida ka taagan doorashada maamulka Jubbaland? Ma dhabbaa in dowladda Itoobiya ay u yeertay wasiirka amniga ee Jubbaland, kaasi oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey ee marxaladda siyaasadeed ee doorashada Jubbaland waan idin haynaa. Muwaadiniin Kenyaan ah oo la ogaaday in ay u tartamayaan doorashada madaxtinimo ee Jubbaland, magacyada shakhsiyaadkaasi oo la helay waan idin haynaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka degay magaalada Dhuusamareeb, eedeyn kululna u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka mid ah eedda u jeediyey dowladda? Warkana ayaad ku daawo doontaan. Dibaddana waxaan idin haynaa qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay dhowaan magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan oo xogo cusub ay ka soo kordheen. Qodobadaas ayaad warka ku daawo doontaan haddii Rabbi laga helo. Subscribe idin ahaado channelkeena si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, kuwaasi oo saakay soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa ahaa kii ugu heersareeyey ee ka socda dalka Qatar, islamarkaana yimaada magaalada Muqdisho tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafkii dalalka Khaliijka ee isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudiga xiriirka ay ugu jireen dowladda Qatar. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, iskaashiga, horumarinta mashaariicyada iyo taageerada kale ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo si wada jir ah gudaha magaalada Muqdisho ay ugu qabteen wasiirka dekedaha dowladda Qatar iyo wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay si wada jir ah u sheegeen in ay bilaabanayso dhowaan dhismaha dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona qarashka ku bixi doona dhismaha dekadaasi ay bixinayso dowladda Qatar. Wafdiga ayaa shirka kadib markii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay dib ugu laabteen Qatar. Dowladda Qatar muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaartay taageerada ballaaran ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana tallaabadan ay ka dambeysay ka gadaal markii uu xumaaday xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qatar ayaa sidoo kale dhowaan waxay bilowday dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay horay u ballanqaaday. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in weerarkii dhowaan ay ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ay u suuro gashay in ay gacanta kusoo dhigaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiir Islow ayaa xusay in tirada Shabaabka ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya ay gaarayaan tir ahaan ilaa 3 xubnood, kuwaas oo uu sheegay in imanka ay gacanta ugu jiraan ciidamada. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa geesta kale wuxuu sheegay in ciidamadu ay saldhigteen deegaanka Camaaro, islamarkaana aysan dib ugu soo laaban doonin. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay in ay soconayaan howlgallada ka dhanka xarakada Shabaab oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo kala duwan ka fulinayeen gobolada Mudug iyo Galgaduud, goobahaasi qaar oo ay ku sugan yihiin xarakada Shabaab. Qaybaha dhexe ee warkan ayaad weli daawanaysaan, bal haatan haddii aynu eegno maxaa war oo kasoo kordhay siyaasad xumida ka jirta magaalada Kismaayo ee ku saabsan qabsoomidda doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaan ee qaabka fowdada ah ku dhismay ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda Itoobiya ay u yeertay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Tallaabadan dowladda Itoobiya ay ugu yeertay wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa imaanaysa iyadoo aanay weli xal loo helin jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan Kismaayo, islamarkaana ku qatama qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Inkastoo aan weli xoogo rasmi laga helin kulamada wasiirka amniga Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya, ayaa haddana warar hordhac oo soo baxay waxay sheegayaan in wasiirka amniga ee Jubbaland sababaha loogu yeeray ay ka mid yihiin in la aqbali doonin Axmed Madoobe waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday diidmada uu sameeyey. Sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa wararka hordhaca ee la helaya waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay hordhigtay qodobo ay ka mid yihiin in maamulka Jubbaland mas-uuliyiintooda ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda Soomaaliya iyo baaqyada kala duwan ee beesha caalamka. Dowladda Itoobiya oo ka mid ah dowladaha dariska la ah Soomaaliya ayaa iminka xiriir aada u sareeya waxa ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana magaalada Kismaayo ku sugan ciidan ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa qayb ku leh sugidda amniga doorashooyinka Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare iyo golaha shacabka oo ku sugan Kismaayo, ayaa iyaguna waxa ay dhaliil u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadaas oo isugu jira kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland iyo kuwo kaloo aan kasoo jeedin halkaas ayaa qaab mucaaradin ah waxa ay u dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dowladda ku eedeeyey in ay burburinayso nidaamkii iyo dastuurkii ka jiray Jubbaland. Laakiin waxaa xusud mudan in hogaamiyaha waqti xilleedkiisa uu ka dhammaaday Axmed Madoobe dhankiisa uu ku kacay falan aan sharci ahayn oo ay ka mid yihiin in xildhibaano aan lagu soo dhisin nidaamka saxda ee doorashooyinka baarlamaaniga ama qaabka xildhibaan uu dhowaan ka yagaleelay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay saxiixeen guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ee uu horey u dhisay Madoobe. Muwaadiniin Kenyaana ayaa la ogaaday inay isu soo taageen qabashada xilka hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Wargeeska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa warbixin ka qoray doorashada Jubbaland, waxaana uu sheegay in musharaxiin aada u fara badan ay doorashadaas isu soo taageen, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay haystaan dhalashada Kenya. Wargeeska ayaa xaqiijiyay in saddex ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ay haystaan dhalashada Kenya, islamarkaana ay doonayaan inay hogaamiyaan maamulka Jubbaland. The Star ayaa shaaciyay magacyada musharaxiintaas, kuwaasi oo kale ah Maxamed Shakuul, Maxamed Marsheeye iyo Cabdiraage. Dowladda Kenya ayaa horey waxay u sheegtay inay taageersan tahay siday wax ugu socdaan magaalada Kismaayo ee doorashooyinka Jubbaland, waxaana aada Kenya xiriir dhow la leedahay hogaamiye Axmed Madoobe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, iyadoona geesta kale uu eedeyn kulul usoo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Dhuusamareeb durbo waxa uga qayb galay kulamo kala duwan oo siyaasadeed, islamarkaana uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Dhinaca kale, qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato u geysatay waalidiinta iyo caruurta ay ka dhinteen askartii usoo dagaalantay qaranka, islamarkaana u geeriyooday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda in xaquuqdooda ay siiyaan ehelada iyo sidoo kale caruurta ay ka dhinteen askartii u dhimatay difaaca qaranka. Inta badan siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Soomaaliya dhaliil mooye wax wanaag iyo ammaan u soo jeedinin. Halka warkan aad kala socotaan waa Danan TV. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Xogo cusub ayaa kasoo kordhay qaraxii lagu hobtay ee ka dhacay magaalada Kabuul, iyadoo dhowaan goob ka tirsan magaalada Kabuul ee dalka Afghanistan muddo dhowr maalmood ka hor uu ka dhacay qarax aada u xoogan oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen kooxda Khilaafadda Islaamka ee Daacish, islamarkaana qaraxa ay ku dhinteen in ka badan 60 ruux, 180 qofna ay ku dhaawacmeen, ayaa weli waxaa sii kordhaya warar kala duwan ee ku saabsan khasaaraha qaraxaasi. Dadka khasaaraha uu ka soo gaaray qaraxaasi waxaa ka mid ah wiil aroos ah, saddex ka mid ah walaalihiisii ay qaraxaasi ku dhinteen. Waraysi uu siiyey telefishin ayaa ruuxaasi dhallinyarada ah Marwais Ilmi waxa uu ku sheegay inay xaaskiisa ka badbaaday iyo isaga weerarkaas, balse waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in weerarku ay ku dhinteen saddex ruux oo eheladiisa ka mid ah.
Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ku tilmaamay weerarka mid wuxashnimo ah, waxaana uu ku eedeeyey ururka Taalibaan in ay fursad siinayaan ururada kale ee argagixisada, walow haatan Taalibaan iyo dowladda Afghanistan wadahadal uu u socdo. Warkii aad kala socoteen Danan TV waynaga intaa. Mahadsanideen.